Dhawow dabcan kusmaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha waraabka Jubbaland, mudane Cali Aadan Sokor, waa TV-ga qaranka oo shirweynaha baahinaya. Saacadda wasiir, bar ka waran shirkan muhiimad uu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xiga waa idiin mahad celinayaa bulshada aad u haysaan adeega wanaagsan. Intaa kadib, shirkan waa shir aad u qiimo badan, Soomaaliyana ugu fadhiya macno fara badan, khaasatan bahda beeraleydana ugu fadhiya macno weyn. Shirarkan oo kalena haddee muxuu ahay waa markii ugu horreysa oon dhihi karna shir noocan oo kale oo heer oo looga hadlayo muxuu ahay arrimaha beeraha oo ka qabsooma dalka. Insha Allahu tacaala inuu sii daadego isteedyada laga qabtana insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Shirkanna wuxuu u leeyahay muhiimad aan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka beeraleyda ah, khaasatan dadka reer Jubbaland. Muxuu ahaa ii sheeg, wasaaradda beeraha ee Jubbaland muhiimad weyn uu leeyahay. Sidaad ogtihiin, dowladda goboleedka Jubbaland waa dhulka ugu baaxadda badan ee dhulbeereedka uu ku fadhiyo. Muxuu ahay saas darteeda shirkan wuxuu noo leeyahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Waxaan filaynaa markii beero laga hadlayo stateka muxuu ahay ii sheeg sheegan kara beeraha inaan nahay.
Saacadda wasiir, marka kaalinta ee Jubbaland ee shirkan muxuu yahay?
Kaalinteeda wuxuu yahay in shirkan uu noqdo shir miro dhal ah, ay noqoto ay ka soo qayb galayaan kambaniyaal heer caalami ah dalkan inay maalgashtaan rabo, muxuu ahay beeraha inay maalgashtaan khaasatan rabo. Dadka reer Jubbaland haddee macno weyn uu ugu fadhiyaayo, haddii beer wax laga qabanayo Jubbaland haddee macno weyn ugu fadhiyaa.
Waxaa laga hadlayaa dhiirigelinta fursadaha maalgashi ee beeraha dalkeenna. Wasiir ku-xigeenkii ahna wasiirka tahay, Jubbaland sidee muhiimad u siisaa in beeraleyda Soomaaliyeed ee maalgashtaan beeraha dalka?
Wallaahi muhiimad weyn ay u tahay. Sidaad ogtihiin, dalkeenna markuu burburay, muxuu ahaaye waxyaabaha keli ee noo haray waa dhulbeereedka. Dhulbeereedkii maanta dil inta loo soo jeestay, adduunka uu arkay inay fursado ka jirta dalka Soomaaliya, khaasatan reer Jubbaland waxay u tahay fursad aan muxuu ahay sheeg aan caadi ahayn. Waana dowladda Jubbaland way u diyaarsan tahay in ay muxuu ahay ii sheeg ay qaabisho kambaniyaal adduunka ka socda iyo dowlado adduunka ka socda inay maalgashtaan, dadka Soomaaliyeed ay u maalgeliyaan dhulkooda, shaqo abuur loo sameeyo, muxuu ahaa ii sheeg wax soo saar loo sameeyo, baahida looga baxo oo dadka, maadaama dadkeena dalkeena markuu burburay loo jeestay waxyaabo aanan dadkan manfac u lahayn oo emergency ah oo boono la qaatay iyo lacag SIM card looga soo tuuro, dalkan inay u gudbaan, ay dadkeena ay u gudbaan in wax la soo saarto, qofka lagu amaalmariyo wuxuu soo saartay, wixii looga kabi karana looga kabo.
Ugu dambeyntii, shirkan sidee looga faa'iidaysan karaa? 2 maalin socon doonaa, waxaa ka qayb gelaya maalgashayaasha Soomaaliyeed ee dalkeenna, kuwa caalamiga ah, madaxdii qaranka. Shirkan 2 maalin sidee looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa marka ugu horreyso inaan Soomaali ahaan aan u soo bandhigno fursadaha aan hayno, ayagana ay noo soo bandhigaan, dadka ka socda dowladaha kale ay noo soo bandhigaan waxyaabaha hadda ay diyaar ku yihiin inay maalgeliyaan iyo sektarada ay rabaan, boosas meelaha qaar ee locationada ay rabaan inay muxuu ahay maalgashigaas ay ka sameeyaan. Arrintaasaa la isu keeni doonaa. Innagu waxaan haynaa dhulkii, waxaan haynaa dadkii, waxaan haynaa muxuu ahaa ii sheeg dadkii khibradda u lahaa oo waxaan inay wax soo saartaan diyaar u ah, laakiin waxaan waysaneen muxuu ahaay in dadkan la dhoofiyo wixii dalkan ka soo baxay. Sidaad og tahay, 80% waxaan cunna dalka dibaddiisa laga keenaa. Waxaa muxuu ahaa ii sheeg ah aan wanaagsaneen oo aad dareemaysa mararka qaar meelaha qaar markaad tagto in moos waddan kale laga keenayo dalkeeni la keenayo, ama aad arkayso qudaar meel kale ka imaatay ayadoo Jilib iyo Jamaamana ay yaallaan, muxuu ahaay ii sheeg Shabeellada Hoosena ay taalla, Shabeellada Hoos dhaxana ay taallo. Marka waxaan leenahay marka fursadaha ugu waaweyn ee hadda ka bixi muxuu ahaay ka faa'iideyn waxaa ka mid ah labada maalmood oo uu shirkan soconayo in annaga aan soo bandhigno dhulka aan hayno, ciidda aan hayno, fursadaha aan hayno, ayagana ay soo bandhigaan, kambaniyada ka imaanaya adduunka ka imaanaya ay soo bandhigaan waxay ay muxuu ahay ay maalgashanayaan. Aad umahadsantahay.